Waddooyinka magaalada Hargeysa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku soo badanaya shilalka gaadiidka, kuwaas oo halis ku ah badqabka dadweynaha kala duwan ee maraya waddooyinka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday waddo mashquul badan, kadib markii gaadhi xawaare sare ku socda uu jiray gabadh dhinac maraysay waddo. Gabadhan ayaa soo gaadhay dhaawac, waxaana si deg dega loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkan oo ay qabatay kamarada CCTV du ayaa lagu soo bandhigay gaadhi wantana oo si xawaare lagu socda, islamarkaana jiidhaya gabadh maraysay meel waddo ah. Shilalkan ayaa inta badan la xidhiidha xawaare sare, feejignaan la'aan darawallada iyo ku tumashada shuruucda taraafikada. Hay-adaha ammaanka ayaa ku baaqaya in la adkeeyo wacyigelinta lana ilaaliyo xeerarka waddooyinka si loo badbaadiyo nolosha shacabka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.